Waxaan maqlayaa markastoo dhigayga ku soo dhacaya in mar walba dadka lagu celcelinayo nabadgelyada ilaasada. Waa nasiib darro in doorashadii madaxtooyada oo ay 6 bilood ka hadhan tahay in xisbiga talada haya ee Kulmiya oo maanta ku ololeeyo dekeda Lughaya ayaan milyan dollar ku dhisay.
Wasiirkii hore wasaaradda beeraha ee Somaliland oo hadda ah sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dareen celiyey lacagtii qaadhaanka ahayd ee xukuumadda Somaliland ay ugu talagashay in lagu dhiso dekeda magaalada Lughaya, taasi oo qadarkeedu dhan yahay $1 milyan. Axmed Muumin Seed waxa uu ku tilmaamay lacagtaasi mid olola oo xisbiga Kulmiya ugu talagalay inuu ku ololeeyo, isagoo sheegay in meelo kale oo badan oo xisbiga Kulmiya oo ballan qaaday inuu dhiso aanu ilaa hadda hirgelinin. Axmed Muumin Seed arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Kelmadda rabaa inaan sultaaga waxa weeye, mudane madaxweyne Daahir Rayaale wuxuu shalay ka dhawaajiyey inuu hayo in la soo dhiibay lacag milyan dollara oo xukuumadda Kulmiya ay rabto inay ku dhisto dekedda Lughaya. Runtii waxaana dareensanahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba dareemo kala duwan baa laga bixiyey arrintaasi. Waa nasiib darro in doorashadii madaxtooyada oo ay 6 bilood ka hadhan tahay in xisbiga talada haya ee Kulmiya oo maanta ku ololeeyo dekedda Lughaya ayaan milyan dollar ku dhisaya. Dekedda Lughaya waa dekeddii madaxweyne Muuse Biixi marka hore uu kula shuruutabay ku wareejiyey, uu soo saxeexay proposalkeygii hore inuu ku wareejin doono dowladda jaarka nahay ee Etoobiya. Maantana wuxuu yidhi waan dhisayaa, milyan baan bixinaya. Runtii caqliga dadka reer Awdal ee aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Awdal, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane, waa iyo caqligooga la caayaya. Waxaynu ognahay oo biyo kama dhibcaana in xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayahay madaarka Boorama ballan qaaday inay dhammaystirto, dabeedna maalin la yimidoo sawirra la galay, dabeedna madaarkii ilaa iminka uu xidhayo halkiisa taagan yahay. Waxaa marag madoona in garoonka Xaaji Daahir, Allah u naxariistee, beertiisa uu ka bixiyey ee carruurta ku ciyaaraysay uu maanta u xaniban yahay, sanado dhan uu xaniban yahay. Waxaana lagu qiyaasay 50,000 ama 45,000 oo dollar uu xaniban yahay, way dowladda Kulmiya taari kari weyday inay bixiso. Waxaa marag madoona waddada isku xidhaysa Fardaha ilaa Jabuuti ama Boorma ilaa Jabuuti in ilaa iminka meel ay ku dambaysay iyo meel ay arrinteedu maraysa aanan war loo hayn, sida wararka qaar ay sheegayaan ama xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ugu jira gobolka Awdal horey ugu iftiimiyeenba. Arrintaasina waxay dul hogeynaysaa, dul taallaa xukuumadda Kulmiye, la sheegayna inay arrintaa xanibtay oo iyadu hoosta u martay. Waxaa marag madoona waddada Baki iyo Boorama oo ay xukuumaddu dhagaxa dhigtay in maalintii cagafta la geeyey cagafta ay xaadhay, dabadeed aan waddadii lagu noqon inay iminka shaqa ka socon. Waxa marag madoona oo ay shacabka reer Awdal ka dheeragsan yihiin librarygii magaalada Boorama laga dhisay in ilaa maanta wuu xidhan yahay qalab la'aan. Weliba shirkadda sidaan wararka ku helayna ay markaan xalay waraystay dadka shirkaddii dhistay ay ilaa iminka lacagteedii maqan tahay. Waxay isku kaaya qaban lahaa oo reer Awdal isku qaban lahaa, iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, iyadoo doorashooyinka ay ka hadheen 6 bilood, in haddana maanta dekadii Lughaya yaa milyan lagu bixinaya in kusoo darsa in la yidhahdaa, waxaan u aragnaa in caqliga dadka la caayo. Waxaan leeyahay madaxweyne Daahir Rayaale Kan, madaxweynihii hore Somaliland, runtii arrinkaasi mudane madaxweyne uu ku hoos maray. Waxaa la rabaa shaarkaaga nadiifta ee aad Somaliland ku dhex maraysay, ee aad shalay timiday, ee daraa timiday, hore aad u timiday, dib aad u timiday, ee maalmaha qaarkood aynu ogeyn in madaarka leh in madaarka Hargeysa in saxaafadda aad kula hadasho in laguu diido aynu ogeyn, in maanta lagu yidhaahdo Kulmiye wasiiradii oo kula socda in lagu yidhaahdo dadkaagii loo dhex teg kelmaddaa, runtii waa nasiib darro, waana arrin madaxweyne ku hoos martay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin habari dhashay hal maseegi waayo. Madaxweyne, adigu wasiirkii maaliyadda ma tiid.
Madaxweyne, adigu kama midtid golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi. Wasiiradii garabkaaga fadhiyeen. Haddii milyan lay bixinayso xukuumaddu iyo haddii 2 milyan bixinayso iyo hadday run sheegaysa, hadday been sheegaysaba, waxay ahayd in wasiiradii ka wakiilka ahaa inay afkooga ku hadlaan bay ahayd, inay waxay adiga sheeg ku leeyihiin iyagu ay sheegaan bay ahayd. Mudane madaxweyne, waxaa loo jeeday keliya in shaarkaaga cad la wasakheeyo. Xalayna waan dareensannahay, social media waanu la soconay dhibaatada halkaa kaa soo gaadhay, waanu dareensannahay ka gobol ahaan. Waana runtii arrin adigana ku hoos martay, madaxweyne. Ree Awdalna haddii aad intii adeysatay waddanka, haddaad wax u qabatay iyo haddaad waxba u qabanba, sharaf iyo karaamay ku hayaan. Marka madaxweyne, waxaan kugula dardaarmayaa arrimaha qaarkood muxuu ahaye iska fiiri. Waan kugu taageersanay, madaxweyne, inaad dhexdhexaad tahay. Waxaad tiri dhexdhexaad baan ahay. Shiki badan baa jira, madaxweyne. Dhexdhexaad markaad tiri dhexdhexaad baan ahay, haddana waxaad arkaysaa, waxaa muuqataa in garbahaaga ay dee joogeen golihii wasiirada xukuumadda Muuse Bixi. Milyankan iyo soo diritaankaaga iyo joogid iyo muxuu ahaay golaha wasiirada kula socday, soo dhaweynihii awlaan lagu samayn jiray lagu sameeyeyba, intuba waxayna tusayaan haddaan nahay xisbiyadii mucaaradkii inay tahay arrin campaign oo Kulmiya wado ayaanu iyo biyo kama dhibcaana. Saasaanu anaguna aaminsannahay. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda muxuu ahaaye gobolka Awdalna taasay aaminsan tahay. Gobolka Awdal iyo Kulmiyana maanta way is ogyihiin, loona kala sheekayn maayo. Madaxweyne, xisbiga Kulmiya sababta isagu uu soo qaadi waayey milyanka iyo ballanqaadka uu soo qaadi waayey oo la og yahay inayna kulliba runahayn, waxa weeye cabsi uu ka qabo shacabka reer Somaliland inayna aaminin. Intaa meelood een soo sheegayna ilaa imika way taagan yihiin. Haddii xukuumadda Kulmiye ay la doonayso dadka reer Awdal, haddii ay la doonayso inay wax u qabato, miisaaniyaddii 2024-ka ee Madaxweyne Muuse uu celiyey, uu daadifiyey, uu yidhi miisaaniyaddii hore hala isticmaalo, ayay reer Awdal waxaa ugu jiray in ka badan dhowr waddo oo ay ka mid tahay waddada isku xidhaysa Boorama iyo Baki, iyo waddada isku xidha Xariirad iyo muxuu ahayey isku xidhaysa Boon, iyo waddo lagu weecinayo Saylac, iyo waddooyin kaleba waxay ku jireen miisaaniyadda 2024-ka ku jireen. Haddii xisbiga Kulmiya uu rabo reer Awdal inuu wax la dabacsanya, hadduu rabo, waxay soo daynayaan, waxay soo dayn lahayn miisaaniyadda 2024-ka. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Daahir Rayaale, waxaad shalay soo martay waddada u dhaxaysa Boorama iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Kalabaydh markaad joogto, waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh, waddada halkay joogto waad artay. Halkaa Kalabaydh markay waddada joogto, Wajaale martaa. Kalabaydh waddada markay taagan tahay hore uma soo baxayso, hore uma soo dhaqaaqayso. Halkaa Kalabaydh bay waddooyinku ku joogaan. Sababta waddadu Kalabaydh u soo dhaafi lahayd, madaxweyne, isweydiisaan bay ahayd. Shacabka reer Awdalna way ogyihiin, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo cid walbana way ogtahay. Marka arrintaasi shalay nabar gardarey ahayd. Waxaasoo dhan waa waxay dadku qabsadeen, madaxweyne. Xukuumadda Kulmiye aan anigu wasiirka ka ahaa wax loo tiriyo kow waxa ka ah laba mashruuc baa ah, madaxweyne. Shacabka reer Somaliland inay ogaadaan, mid wuxuu ahaa kaabadda Qoorgaab ee Jaamacadda Camuudiya isku xidhaysa Boorama. Midna wuxuu ahaa mashruucii 5-ta milyan ahaa in anugu keenay ee SDF ta sanduuqa laga maalgeliyey dhaqaalinta ciiddiyo biyaha ee daraad badha saabka iyo wasaaraddu ay xidhay, aanu ka fuliyey, aan dhagax dhigay.